Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shakhsiyan ma jecli.
Waa wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland oo goor dhaweyta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi sababo la xiriira khilaaf soo dhex galay isaga iyo madaxweynaha Somaliland oo ku aadan saldhigga militari ee Etoobiya la doonaya in laga siiyo degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, gobolka bannaanbaxyo ballaaran ayaa maantay ka dhacay, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo qorshahaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato.
Waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isaguna sheegaya inuu si adag uga soo horjeedo is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Magaalada Muqdishona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna ra'yigooda arrintaasi ka dhiibtay, islamarkaasna si kulul u cambaareeyey is-afgaradkaasi. Puntland baarlamaanka maanta waxaa hor yimid xubnaha u sharaxan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa doorashada berri ka dhici doonta Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in in ka badan 20 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waa tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Libaan Cabdi Warsame ayaa qadka iminka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan goordhaweyta soo dhacay ee ku aadan iscasilaadda wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa amuurahan?
Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa iska casilay xilkii u hayay xukuumadda Somaliland, wuxuuna markaasi uu ku sheegay sababta asaga iyo madaxweynaha khilaaf soo kala dhex galay oo ku aadan heshiiskii ay kala siixdeen asaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waraysigan waxa uu siiyey TV-ga Horyaal ee ku yaal magaalada Hargeysa, wuxuuna markaasi ka hadlay sababihii ka dambeeyey inuu xilka iska casilo.
Ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shakhsiyan ma jecli. Wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sano aan madaxweynaha wada shaqeynaynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Marka limitkii wuxuu gaadho dee ma imanayso ixtiraamkii meeshuu ka baxaya, maadaama dalkii xabashi la siinayo, taa anigu ma yeelayo. May ahaynba marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo Somaliland ninba ray buu dhiibanayey. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta, dad waxay ka falceliyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka falceliyey habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise see u diidi karaan. Dee maadaama anagu wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga wareystay. Dee waxaan ku yidhi haddayn shakhsiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu xabshaanu iman dhulka. Madaxweynuhu xilku magacaabistuu lahaa, laakiin dowladnimadaba haddaynu qayaxayno waxa weeyaan waa wax la isku dardarsaday, community kala duwan iyo bulshooyin kala duwan ay isku darsadeen. Nin walbana wuxuu matalayay bulshadu Ilaahay ka dhaliyey. Anugu beeshayda Ciisaan matalayey oon kursiga ku matalayey, laakiin dowladnimada waxa la wada lahaa oo dee la wada leeyahay. Waqtigiisiibana kusoo agta anigana ay magacaabo. Kuwa iga horeeyo, madaxweyneyaal naga horeeyey iyo wasiirayaal naga horeeyeyba way jireen.
Reerkaygana dee waa dadkan matali.
Iscisilaada wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa hadaleyn xoogan waxay ka dhalisay guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo marka la eegana warkan uu ku soo aadayo iyadoo beesha uu ku matalo xukuumadda Somaliland ay banaanbaxyo xoogan ay ka dhigeen maanta qaybo ka mid ah gobolka Awdal.
Waa gartay. Waaya Liban, banaanbaxyadaas haddii aynu eegno, maxaynu xog dheeraada ka haynaa banaanbaxyadaasi ka dhacay maantay gobolka Awdal oo qaarkood looga soo horjeeday hindisahan ama heshiiskan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya?
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyin ka tirsan gobolka Awdal ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalooyinkaasi, kuwaas oo diidanaa heshiiskii badda Addis Ababa, iyagoo markaasi ka cabanaya heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Banaanbaxyaal markaasi iskugu soo baxay magaalada Boorame ayaa waxay ka soo horjeesteen go'aankaasi, kuwaasoo markaasi ku qaylinaya halagyo ay ka mid yihiin baddanu iimaahan, islamarkaana ka turjumaya siday markaasi u diidan yihiin damaca Itoobiya ku aadan badda cas. Magaalada Boorame banaanbixi maanta ka dhacay sidaan ayuu ahaa. Banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi aad kaga xun yihiin heshiiskaas, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin inay markaasi ka hortagaan damacaasi. Badankood waxay markaasi maanta banaanbaxyo waaweyn ku sameeyeen gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, magaalada lagu hayo ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo markaasi ka duwan kuwii ka dhacay magaalada Boorame. Banaanbaxyaasha ayaa qaarkood hubaysanayeen, waxayna sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin haddii Itoobiya ay imaato gobolka Awdal, gaar ahaan degmada lagu haye oo ah halka loo qorsheeyay in saldhig military ay ka samaysato Itoobiya, gaar ahaan ciidamada badda. Waa kuwan qaar ka mid ah kooxihii hubeysnaay ama dadkii hubeysnaay ee maantay la hadlay warbaahinta oo ay ka muuqatay carabaan.
Maxaa yeelay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Itoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbale. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin maanta laga bilaabo. Waxaanu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Waan ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Mayrane oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal kuna matala golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta wuxuu kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay go'aanka ay degmada lagu hayo markaasi loogu wareejinayo ciidamada Itoobiya ee doonaya in halkaasi ka samaystaan saldhig military.
Cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intii jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiina ayaa lagu ciyaari malaan ummadda Somaliland.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Burco ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo heshiiska Somaliland dowladda Itoobiya, waxaana maantay si lamid ah ka dhacay gobolka Awdal barnaamijyo markaasi lamid ah kuwii shalay ka dhacay, inkastoo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland ay ka dhaceen mudaharaadyo lagu taageerayay heshiiska labada dhinac, iyadoo shacabka ku nool gobolka ay markaasi siyaabo kala duwan ay iskugu khilaafsan yihiin heshiisyadii ay gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland.
Waa gartay Liban, intayna arrimahani ka bixin, xildhibaano iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay baa la yidhi shir arrimahani ku aadan. Maxay sheegeen ayaguna?
Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ugu horreyn waxay bogaadin u jeediyeen shacabka gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, kadib markii halkaas ay maanta ka dhaceen barnaamijyo xoogan oo looga soo horjeeday heshiiska. Wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay maanta kulan markaas ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolada waqooyi, inay u midoobaan difaaca dhulkooda badda oo aysan jirin markaasi in cid gaar ah aysan bixi karin. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo bilowga bishan magaalada Addis Ababa ay heshiisku ku galeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo la xiriiray in Itoobiya bad ka hesho Soomaaliya, halka markaasi arrintaasi ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo, taasoo markaasi ka dhacaya marka la eego deegaanada gobolada waqooyi, sidoo kale bartamaha Soomaaliya, iyadoo marka la eegana dowlado badan iyo ururo caalami ah ay ku taageereen dowladda Soomaaliya kadib markii heshiiskaasi ay ka hortimid.
Waa garta, waa yahay. Wararkaasi intaas aynu ku dhaafina, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka Puntland aynu eegno, halkaasi oo doorashadii berritol ay ka dhici doonto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maantay xubnaha u sharaxan jawooyinkaasi ayaa baarlamaanka hor yimid, khudbadihii bayna jeediyeen. Liban, maxaynu xog ka haynaa arrimahan?
Puntland ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada, waxaana markaasi socda xamaasad siyaasadeed oo ka taagan gudaha magaalada Garowe, isla markaana murashaxiinta kala duwan ayaa maanta khudbado kala duwan waxay ka jeediyeen baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland, kuwaas oo kusoo bandhigaya aragtidooda ku aadan waxay markaasi doonayaan inay ka qabtaan xaaladda Puntland, iyadoo markaasi ay soo dhawaatay xilliga ay dhacayaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo markaasi lagu wado in beri ay dhacdo. Ayaa haddana kulamo kala duwan oo ku saabsan dhaqdhaqaaq siyaasadeed waxay ka soconayaan gudaha magaalada Garowe. Murashaxiinta u tartamaysa jagooyinka muhiimka ayaa abaabulaya taageerayaashooda, iyagoo markaasi galaya shirar istaraatiiji oo markaasi looga doodayo siday markaasi codadka ku heli lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyay doorashada waxaa markaasi jirtay in murashaxiintu ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo markaasi isdaba joog ah. Xubnaha ayaa waxay markaasi shirar la yeelanayeen xubnaha ama baarlamaanka haatan la doortay, iyagoo markaasi raadinaya in ay codadka ay siiyaan, waxaana markaasi mudanayaasha ay iyaguna sidoo kale markaasi kulamo la qaadanayeen murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Jawiga siyaasadda Puntland ayaa noqonaya mid aad u firfircoon, iyadoo murashaxiinta iyo kooxaha taageersan ay ka shaqaysanayaan marka la eego isbahaysi siyaasadeed oo xoogan si markaasi ay guul kaga keenaan doorashooyinka soo aadan. Murashaxiinta qaar ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayaan isbahaysi cusub si markaasi ay booska kaga saaraan madaxweynaha talada haatan haya xilka kasii degaya Siciid Cabdullaahi Deni, kuwaas oo doonaya in markaasi ay u samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo cusub si markaasi ay wax kaga bedelaan hanaanka siyaasadda Puntland, sida markaasi kol hore ay ka sheegeen warbaahinta.
Waa yahay, waa tahay, warkaasna halkaas aynu ku eg aan kaga gudubno. Iminka waxaynu eegaynaa warkeena ugu dambeeya. Liban, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallo ka dhacay bartamaha Soomaaliya lagu dilay ilaa iyo 20 in ka badan xubno Al-Shabaab ka tirsan. Maxaynu xog ka haynaa arrintan?
Ciidamada xoogga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa la sheegay inay duqeyn ku dileen 26 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markaas sida la sheegay ku jiray hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ciidankaas hogaaminayay. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana markaas lagu beegsaday kooxdan oo la sheegay inay doonayeen inay iskaga baxaan gobolka kadib markii halkaas shalay dagaalo culus ay ka dhaceen. Dagaalka xoogga leh ayaa la sheegay inuu shalay ka dhacay deegaanada, kaasoo markaasi dowladdu ay sheegtay inay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida markaas ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacana Waatii lagu dilay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Cabdi Maxamed Sulnuug, kaasoo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka, kuwa Galmudug oo garab keliya saaxiibada caalamiga ah, ayaa waxay markaasi deegaano istaraatiiji ay ka saareen gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta, oo haatan markaas saraakiishu ay sheegayaan in halkaasi ay doonayaan inay kasoo gabagabeeyaan howlgalka wejiga koowaad Al-Shabaab, iyagoo wacad ku maray in ay doonayaan in guud ahaan gobolka ay ka saaraan deegaanada Al-Shabaab oo iyaguna dagaal xoogan kula jiro ciidanka isku dhafka ku sugan gobolka.
Waa gartay, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Wixii warar ah ee kusoo kordha barnaamijyadan iyo wararkan halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, iyo weliba barteenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.